Asalaamu calaykum. Waxaad maqasheen shalay ilaa saaka ilaa iyo Quique Setien saaka uu ku dhawaaqay, islamarkaana cudurdaar uu ka bixiyey warkii ahaa in tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona si tooso ama si bareera uu isagu u weeraray qaar ka mid xidigaha Barcelona intii lagu guda jiray Clasico, haddii ay noqon lahayn kelmado qadafa amaba aan wanaagsanin uu ku yidhi xidigaha qaarkood oo garoonka ku jiray, sida xidiga Griezmann iyo kuwo kale. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona tababaraheeda Quique Setien oo isagu ka hadlay saaka ayaad ku daawateen cudurdaarkii uu ka bixiyey, inkastoo waraysigiisoo dhammaystiran maanta mid kamid a warbaahinta dalkaas Spain ay baahin doonto, laakiin xalaytol waxaa laga baahiyey inta yar maaragtay cudurdaarka ayaan idiin soo turjunay. Maanta waxaanu eegi doonaa marba haddii uu isagu tababaraha ka hadlay, isla markaana arrintu aysan noqon wax daaha gadaashiisa ka socda ee wax banaanka yimid ay noqotay, isla markaana warbaahinta dalka Spain ba dhammaantood ay ka wada hadlayaan. Waxaan rabnaa in aanu soo koobno, islamarkaana aanu ka hadalno ereyadii ninkan uu ku yiri iyo mushkiladda halkay ka bilaabatay iyo weliba Eder Sarabia waa kuma. Haddii aad ka cusub tahay channelka, fadlan subscribe sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimeena toddobadeelagna nagu dhiirigelisaan. Marka ugu horeysa, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waa Quique Setien, tababara ku-xigeenkiisuna waa Eder Sarabia. Eder Sarabia, tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, waa canugii dhalinyarada ah ee markaasi tababaraha dhinaciisa taagan. Haddii aad aragteen muuqaalada ama muuqaalka hadda aad daawanaysaan, ninka dhalinyarada markaasi kelmadaha dhahaya ee afkiisa isagoo hadlaya markaasi la sawiray, waad dareemi kartaan, waa Eder Sarabia. Isagu waa tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona. Shaqsi ahaan isagu waa mid aada iyo aada uga duwan marka la fiiriyo tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien. Tababaraha waa mid degan, islamarkaana aada u qabow, dabcan qof mutawaadicana lagu tilmaamo oo aan markaasi noocma dabeecadda ninkan uu leeyahay aan lahayn cagsigeeda. Laakiin Eder Sarabia waxaad ka garan karaysaa isagu inuu yahay macalimiinta markaasi aan aada u qaboobeyn, mar waliba kulkulul ee iyagu xidigaha la hadlaya, islamarkaana wixii markaasi qaarkood afkooda soo qabtay iyagu tilmaamay, laakiin noocuma shakhsiyad kulkulul oo ka duwan shakhsiyadda Quique Setien, sida warbaahinta Marca iyo dhammaan kuwa kale Spain ee Catalonia laga leeya iyagoo ay tilmaamayaan. Dhacdada iyo mushkiladdu waxay ka bilaabatay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona kulankii Clasico qeybtii dambe ciyaarta bandhigiisu, bandhiga xidigaha ay soo bandhigayeen, macalinka iyo ku-xigeenkiisuba ma aysan cajibinin marka laga hadlayo. Taa waxay keentay marka inuu ereyo aan wanaagsaneyn isagu ku yidhaahdo ama aan positive ahayn, sidoo kale inuu ku maadeysto, islamarkaana qaar kamid a dhaqdhaqaaqyadooda, fursadaha abuuristooda iyo weliba fursadaha ay luminayaanba. Taa ayaa keentay marka in sheekada maalin kadib ay soo baxdo. Marka laga hadlayo, shabakada layidhahdo Movistar ayaa soo bandhigtay muuqaalo kooban, islamarkaana iyadoo adeegsanaysa kaamerooyinka dibnaha aqriya, in ninkan isagu kelmado aan wanaagsanayn uu ku leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan xidiga Antoine Griezmann. Dabcan wuxuu leeyahay fiiri mararka qaarkii, tusaale eryada uu yiri ee markaasi laga qoray ee markii uu yiri kadib ay dib u qoreen warbaahinta, gaar ahaan kuwa Spain marka laga hadlayo Marca weliba kuwa ka lamidka, waxaa ka mid ah mararka qaarkii fiiri waxa ay sameynayaan. Macnaha wuxuu leeyahay ma sameynayaan iyagu waxaan ka dalbanayno inagu. Isagu markaas wuxuu ula sii jeedaa mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu leeyahay annagu ma haysano difaac, iyagu waxay yihiin markaasi kuwana cadaadinaya weerarka. Marka Benzema uu isagu weerarka soo aado oo xaggeena soo aado, waxay noqonaysaa mid iyagu naga tira badanayaan ama naga awood badanayaan. Taas wuxuu ku leeyahay marka muuqaalka ayaa laga qabtay, isla markaana waxaa dib u qoray marka wariyaasha dalkaasi Spain ee shabakadahaasi. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa in aan yareynaa masaaxooyinka in badan. Sidoo kale marka wuxuu la hadlaya xidiga markaasi, intaa kuma istaagin hadaladiisu, halkaa kuma joojin. Griezmann oo kale fursad cajiiba uu lumiyey markaas, oo fursadii uu lumiyey qeybtii hore oo aada wada daawateen, taa ayuu markaasi si ba'an u weeraray kelmadihiisu, islamarkaana ninkan ayuu ku tilmaamay kelmado aan wanaagsanayn. Kelmadahaasi aan wanaagsanayn ayaa la tilmaamaya marka in ay keentay carada xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu markaas in ay kacdo. Intaa wixii ka dambeeyay markii shabakada Movistar ay baahisay, isla markaana shabakadaha kale ee Marca kuwa kale Spain iyo xigteen, waxaa soo baxday idaacadda Cadena COPE ee laga leeya wadanka Spain, isla markaana waxay tilmaamaysay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona inay si weyn uga caroodeen falkaas uu ku dhaqaaqay Eder Sarabia, tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana waxay ku tilmaameen warbaahinta qaarkeed, gaar ahaan warbaahinta Catalonia, in markaas uu ku xadgudbayo xidigaha, islamarkaana waxay difaaceen xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona amaba xubnaha hormuudka u ah ee warbaahinta qaarkood ay u taqaano lo-da muqadaska ama aan lo-da aan la taaban karin.
Iyadoo sidaas ay tahay, telefishinka caanka ESPN ayaa qoraal uu soo dhigay isaguna bartiisa wuxuu ku yidhi: sanadkii 2019-kii Ernesto Valverde, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa lahaa waa tababaro qabow. Marka uu taagan yahay meesha foorada laga tuurto ee diilinta garoonkana, waxuu yahay mid markaasi tafaacul aan lahayn amaba dhaqdhaqaaq aan lahayn amaba aan xamaas lahayn ama aan ku muujinay marka la fiiriyo xidigaha dhiirigelintooda iyo ku qaylintooda iyo waxyaaba sidaasi ah. Maantana haddii maamulka cusub ama tababar ee tiimka cusub ee wax tababaraya haddii sidaas ay muujinayaan, islamarkaana midka xun ay leeyihiin lasoo qabto, hala yeelo, haddiiba maaragtay aan wax isbedela jiraynin, islamarkaana la eedeynayo, maxaa ay u baahan tahay warbaahinta kale ee maaragtay ay ula jeeda, macnaha warbaahinta dhaliishay tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona? Sidoo kale sheekadu marka halka ay marayso, waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka xanaaqay macalinkan marka la fiiriyo bandhigii xumaa ee xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay kusoo bandhigeen qeybtii dambe ciyaarta. Qeybtii hore way fiicnaayeen macalinku dabcan, laakiin qeybtii dambe ayuu ka hadlayay. Taa waxaa la tilmaamayaa xitaa muddo mushkiladda isaga iyo weliba xidigaha hadda inaysan bilaabin. Waxaa jirta, ayay tilmaamaysaa idaacadda, in isbuuc markii uu joogo kooxda kubadda cagta Blaugrana uu mashaakil soo kala dhex galay isaga iyo weliba xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Taa oo keenta marka buuq fara badan in uu dhex maro. Kadibna tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien isagu markaasi uu sheekada soo dhexgalo, uu dejiyo. Marka sheekadu intaa ayaa laga qoray horta oo warbaahintu ay tilmaamaysa, haddii ay noqon lahayd Marca oo iyadu haddii aad qofka Isbaanishka garanayo uu isagu markaasi turjuman karo amaba uu isagu halkaas maaragtay kala socon karo. Macluumaadkaas ayaa waxaa baahiyey marka dhammaan warbaahinta dalkaas Spain, waxaana ay kaga hadlayeen marka la fiiriyo mushkiladda iyo weliba tan iyada heerka ay gaartay. Tan dabcan sababtaan usoo turjunin waxay ahayd naadiga kubadda cagta Barcelona markii tababaraheeda xalaytole isagu si rasmi usoo baxay, islamarkaana marba haddii tababaraha uu ka hadlay khabarku maaha war layska yiri ee waxay tahay war rasmiya. Maxaa yeelay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona markuu meel soo istaago isagu ka hadlay, waxay ka dhigan tahay war rasmiya, ee war idaacadda ay sheegtay waa uu ka duwan yahay. Marka hadiiba cudurdaar afkiisa uu ku bixiyay, waxay ka dhigan tahay marka tiimka naadiga kubadda cagta Barcelona tababarka u leeliya ninka hadda jooga ee lagu magacaabo Quique Setien in mas-uuliyaddii ay qaateen in qaladaadkii ay jireen. Dabcan isaguna ma diidino, wuxuu si cad u sheegay in maaragtay qaladaadkaas ay ahayd qalad uu isagu xamilayo Eder Sarabia, islamarkaana aysan dhici doonin mar kale. Yani isagaaba sidaasi tilmaamaya inaysan mar kale dhici doonin. Wuxuu rajeeyay marka inaysan soo noqnoqonin. Taa uu markaasi ku muujinayo inay ahayd mid qalad ah oo laga fiican yahay in naadi weyn oo Barcelona oo kale ah markaasi in warbaahinta ay ka hadasho, islamarkaana maalin walba wax ay ka tilmaanto. Taa uu ku muujinaya muhiimadda in ninkan isagu waxa ay xidigaha markaasi iyo weliba ninkaa dhex maray ku-xigeenkooda inaysan wax wanaagsan ahayn. Guudahaan marka laga fiiriyo mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahoodu, wax qaar maaragtay heerka ma aha mid aada u weyn oo sheekadu ah, laakiin warbaahinta qaar waa iska taqaanaan, waa buunbuuninaysaayo maslaxada gaar. Dabcan warbaahinta Madrid oo kale waxay buunbuuninaysaa tan Catalonia, tan Cataloniana waxay buunbuuninaysaa midda Madrid marka ay qusayso umuur. Waxaasina waa wax maaragtay iska siraaca ama muddo soo kasoo dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana isjijiidkoodu waa sidaasi. Marka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Warbixinta marka waxaan kugu soo turjinay sidii markaasi tababaraha uu isaguna sheegay, isla markaana uu kaga hadla. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gale, saaxiibadan la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.